Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadeel, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idiheena. Waxaa ka mid ah wasiirkii gaashaandhigga ee Jabuuti oo geeriyooday, golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta meelmariyay heshiisyo cusub oo lala galay Sacuudiga, golaha aqalka sare u yeeray wasiir Robow oo lagu eedeeyey arrimo ku saabsan xajka, Koonfur Galbeed oo soo saartay amar adag oo la duldhigay wasiiradii hore ee xilka laga qaaday, golaha wakiilada ee baarlamaanka Koonfur Galbeed oo maanta meelmariyey xubno cusub ee golaha wasiirada ee dhowaan la magacaabay. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Iiraan oo sheegtay inay soo riday diyaarad ay leeyihiin Maraykanka, iyo Maraykanka oo cunaqabateen kusoo rogay muwaadiniin u dhashay Iiraan, Ruushka iyo Talyaaniga. Qodobadaas oo faahfaahsanaya wararkeena ku daawan doonta, bal saaxiib yaal, waxaad ka codsanayna subscribe saartaa channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanadiin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Allah u naxariistay, waxaa geeriyooday wasiirkii gaashaandhigga ee dalka Jabuuti, Xasan Cumar Maxamed Burhaan, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan dalka Jabuuti oo tacsi u diray qoyska, ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale dhammaan shacabka dalka Jabuuti. Marxuum Xasan Cumar ayaa xilka wasiirka gaashaandhigga Jabuuti soo qabtay ama hayay tan iyo sanadii 2019-kii, waxaana mar kale loo magacaabay isla xilkaasi markii la dhisay xukuumadda cusub ee Jabuuti ee sanadka 2026-ka. Sidoo kale wuxuu door muuqda oo ka soo qaatay hogaaminta iyo horumarinta ciidamada qalabka sida ee dalka Jabuuti. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay dowladda Jabuuti iyo shacabka Jabuuti ugu tacsiisay geerida ku timid wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi oo ka mid ahaa wasiirada si dhow la shaqeeya Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo isagu soo saaray qoraalka ayaa wuxuu tilmaamay marxuumka mas-uul qaran oo muddo dheer si hagar la-aan ah ugu adeegay dalkiisa, door muuqdana ka qaatay horumarinta iyo sidoo kale hogaaminta hay'adaha difaaca ee dalka Jabuuti iyo xoojinta taageerada dalkiisa u fidinayo dadaalada dib u dhiska ama dib u soo celinta nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Waxaa kaloo tacsi u diray qoyska, ehelada dowladda Jabuuti, ciidamada qalabka sida ee dalkaasi iyo sidoo kale ciidamada Jabuuti ee qaybta ka howlgalka AUSSOM ee ku sugan Soomaaliya, kuwaasoo qayb ka qaata dagaalka ka dhanka argagixisada. Markana Koonfur Galbeed, golaha wakiilada ee baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta waxa ay meel mariyeen islamarkaana ay ansixiyeen xubnaha cusub ee golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed uu dhowaan u magacaabay Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Aadan Madoobe ayaa ka qayb galay kulankii kala fadhiga koowaad ee kulankiisa shanaad ee baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed. Golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed ayaa cod aqlibeed leh waxay ku ansixiyeen wasiirada cusub, iyadoona la dhaariyey xubnaha wasiirada oo uu dhaariyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee maamulka Koonfur Galbeed. Xubnaha golaha wasiirada ayaana si rasmi ah ay u dhaarteen, islamarkaana waxay u ballanqaadeen inay si daacadnimo ah ugu shaqaynayaan shacabka Koonfur Galbeed. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Aadan Madoobe ayaa hambalyo wuxuu u diray xubnaha cusub ee golaha wasiirada xilka loo egmaday, isagoo ku booriyey inay mudnaanta siiyaan dardargelinta adeegyada bulshada, adkeynta amniga iyo horumarinta deegaanada. Aadan Madoobe ayaa u mahadceliyey guddoonka baarlamaanka ee xildhibaanada sida codka aqlibiyadda leh ee u meelmariyeen xubnaha wasiirada, islamarkaana la filayo inay dardargeliyaan howlaha shaqo ee xilligan horyaalla. Isla Koonfur Galbeed, xafiiska antidhowraha guud ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa soo saaray warqad xusuusin ah oo ku socota dhammaan hay-adaha dowladda, taasoo lagu adkeynayo waajibaadka maamulka iyo wareejinta hantida maamulka markay dhacayaan xil wareejinta mas-uuliyiinta. Warqadan oo ku taariikhnay 15-ka bishan ayaa waxaa warqadda ayaa lagu xusay in ujeedadu tahay ilaalinta hantida dowladda, xoojinta isla xisaabtanka iyo hufnaanta maamulka, iyadoo la raacayo dastuurka iyo shuruucda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xafiiska hantidhowraha ayaa faray mas-uul kasta oo xilka wareejinaya inuu diyaariyo liiska dhammaan hantida oo mas-uulka ku yahay, wareejiyo dukumentiyo la xiriira shaqada, islamarkaana uu caddeeyo wixii hanti maqan ama cillado jira ka hor inta uusan xilka ka degin. Sidoo kale, hay-adaha maamulka ee la wareegaya hantida ayaa lagu amray inay hubiyaan liiska hantida la wareejinayo, caddeeyaan xaaladaheeda, islamarkaana diiwaangeliyaan wixii farqi ah ama cilada si loo ilaaliyo hantida maamulka. Waxaa sidoo kale lagu xusay in haddii la waayo hanti, la qariyo ama xog aan si sax ah loo wareejin dukumentiyada maamulka, tillaabooyin sharciga laga qaadi doono mas-uuliyiinta ku lugta leh, iyadoo lagu saleynayo shuruucda dalka.
Mudanayaasha sharafta leh oo maanta la dhaariyey, waliba maaragtay isan xasuusiyey ballanqaadka aan inta ka akhriyay iyo waxyaalaha aan lahay taasa gobodaan aan lahay dadkan magaasha ka ballanqaado haysamo oo dadka la kufadow. Wasaarad kasta waajibaad gaar ee dastuuriya waa leed, waajibaadkaas inay gudato wasaaraddaas ee la faday. Wasaaraddaas walkan xisaabtama xilkaas.
Kow, xafiiska madaxweynaha aragtay, madaxweynaha geek mase hogaamiyaha Koonfur Galbeed aan kala xisaabtamay, xisaabtan kuwiin baarlamaanka kala xisaabtamay, shacabka Soomaaliyeed kala xisaabtamay. Walaalayaal, waliba siin ku codsaday ballanqaadkaana shacabka hortiis ka ballan qaaday, guddoonka iyo golaha wakiilada horti aanan ka ballan qaaday, ummadda Soomaaliyeed Koonfur Galbeed ay dhegeysadayaan, wali faday saxgarlaangan gudatan dowladdan hata la dhisi. Waliba fadaane waajibaadkii aan sheegay sidan tira badan ayaana hor yaala oo dib heshiisida kow ku ad xilka markii aragtay dadliindoorada mase dadliin magacaw eedaa linka faraxe. Xilka markan lama wal hadalla kula kulme sharaf hore ini ku siyaasad adduunya aakhire eh inaad ka karaan beelo kan inta ninku kooyi laka ero la keenaca mustaqbalkana ka halaab adduunya aakhire lamadaas baa la kula kulme. Hani ka fasaad Ilaahay minay weel xilka lenin dooradii hani sharaf adduunya aakhire ha koohi shacab soo daacadnimanka edeeg Ilaahay minay weel. Mas'uuliyiinta shareecada islaamka may baqabe qofka marka mas'uul nagada in la liin do'ay waa la liin nasteexay oo maaragtay madwal ku qaldanyiin talada toosan la sii waana liinka do'ay in Ilaahay fududahay. Taasaan aragtay islaamka qaba ini lisku bara buqamoona sharciga ma ogol oo wal isan hayna beenga laku abuuran walka dambaawe ini liin do'ayan wal qaba isiina may laku faday qofka daacadnimo, cadaalad iyo arrimo un hati higsido hayno shacabka un baahanyi cadaaladda iyo sheenas marun sheeganen kulisho may sheenay cadaalad. Cadaaladda lama nooc waay. To garsoorka waay, garsoorka dhisada doona insha Allahu. Gudoomiyaha sharci badan niin rooga waana niili dadaalina garab sugnay ilaa la bilaabay dowlad dhiska, laakiin adeeg guddigii kale yani garsooryaashii heer degmo, heer gobol, rafacaankii kulli maaragtay noo shaqdhabiyin argo haayeen. Cadaaladda lama nooc amba sida nooc baa laka tilmaami karo. Tomay waa garsoorka, yacni lankii dembi gala, isdigaal, walxalaay, walxada, taas may waa garsoorka caadiga wale. Cadaalad kale liin baahanyi may waa cadaalad maamul iyo cadaalad siyaasadeed, taasna oo hay'adda fulinta weliba sagaara liin kugu baahanyi inayna suubinaan cadaalad maamuleed iyo cadaalad siyaasadeed. Hadda tii siyaasadda meel fayle sheegnay, alxamdulilah, reer Koonfur Galbeed wal dadka dhan hilmana dhiiba lahayne yacni kumuuqdan geeka xukuumadda laha dhisi. Marka maylin ku faday cadaalad maamuleed in gudubna war shacabka dad mal wada deegaw, laakiin war shacabka dareemayaan lahaanshta haddaa intaana ka sheegay ini yani maamulka iyo dowladda meelo ku jirta shacabka Koonfur Galbeed arran isla leeyin an dhaxaytiniyayn dareemayaan an hayna koox gaar ah ka dalaysadaan inay anagan taasana nin ku baahanyi.
Markana golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ansixiyey soo jeedinta wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee magacaabista guddoomiyaha kumeel gaarka ee rugta ganacsiga Soomaaliyeed si uu u noqdo Yaasiin Maxamuud Cibaar. Kulanka golaha uu shir guddoominayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu kala diray guddigii hore ee rugta ganacsiga, wuxuuna guddoomiyaha kumeel gaarka diyaarin doonaa habraaca doorashada iyo dhisidda guddiga cusub muddo 2 sano ah. Golaha ayaa sidoo kale waxay ansixiyeen heshiisyo iyo habraacyo muhiim ah oo qaranka ku saabsan, kuwaas oo golaha wasiiradu ay soo gudbiyeen. Sidoo kalena heshiisyo waxaa ku jira oo lala galay Sacuudi Carabiya. Markana wararka dibadda, Iiraan ayaa weerar cusub waxay ku qaaday saldhigyada militariga ee Maraykanka ee dalalka dariska ah Khaliijka, halka Washington ay sii waday inay duqeyso goobo ku yaala guud ahaan Iiraan. Tehraan waxay sheegtay inay duqeysay bartilmaameedyo ku yaala gobolka oo ay ku jiraan Urdun, Kuweyt iyo Baxrayn, iyadoo maalintii lixaad ee colaadaha cusub ay sii xumaysay heshiiskoodii hordhacaha ee lagu soo afjaraya dagaalka. Dhinaca kale, militariga Maraykanka ayaa sheegay inuu duqeymo 6 saacadood socday ay ka geysteen goob badan si ay u xurmeeyaan islamarkaana ay u wiiqaan awoodda Iiraan. Waxaa sii xoogeysanaya dagaalka xilligan ka soconaya Bariga Dhexe, iyadoona qaraxyo xoog leh laga maqlayo qeybo ka mid ah Tehraan iyo guud ahaan Iiraan, iyadoona meelaha ay sida weyn wax ugu dhacayaan ay ka mid yihiin deegaano u dhow Badda Cas. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen janalka waa naga taas. Amaan Allah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.